Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxay isku haystaan beesha Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan si kale u idhaahdo, waxay Garxajis doonayaan ee Cabdiraxmaan Cire ay ka doonayaan. Isbeddelkii ayaan weli daba socdaa iyo dhalinyar Cabdiraxmaan Cire aada u mucaaraday iyo dabcan qolo sidaa ku taageeraysaba iyo waxa xaqiiqada ah. Waxaan doonayaa inaanay Cabdiraxmaan Ciro iyo Garxajis iska hor iman. Cabdiraxmaan Cirana waxuu Garxajis ka mudan yahay uu garto, isagoo ah madaxweynaha Somaliland, Garxajisna ay waddo ka maraan oo waxa uu ka mudan yahay Cabdiraxmaan Ciro oo ay aqoonsadaan inuu madaxweynaha Somaliland yahay ayaan doonayaa. Haddaba waxaan doonayaa baahiyaha Garxajis sida gaarka ah ay u tabanayaan ee 35kii sane aynu dowladda ahaynba ka xanibnaa kuna hadaaqayeen saqiir iyo kabiir, kelmadda isbeddel iyo kelmadda waanu dagaalamaynaa iyo kelmadda Somaliland jiri mayso iyo kelmadda jeegaanba dad gaara dalkan cuna, waxaasoo dhamme ay ka bilaabmatay. Waxaan doonayaa sideed qodob inaan halkaa idiin soo dhigo, Cabdiraxmaan Cirena aa gaadhsiisaan. Muuqaalka ku xigana waxaan kaga soo hadli doonaa saami qaybsiga iyo dabcan wakaaladda biyaha Hargeysa iyo taariikhdeeda iyo balcidda maareeyo looga dhigayo, taana waan ka soo hadlayaa. Waayo, sideedan qodob ayaan doonayaa inaa Cabdiraxmaan Cire gaadhsiisaan. Horta marka koowaad, shayga 2026ka intaanay gaadhin, bisha koowaad ee 2026ka, intaasoo mashruuc waa inay dhexda marayaan, qaarkoodna ay bilow yihiin, qaarkoodna ay dhammaad yihiin. Saddexdaa waa inuu qaybsan yihiin: qaar dhammaaday, qaar bilow ah iyo qaar dhexda maraya. Haddaba sideedda mashruuc waa kuwee? Ama wayba kasii badan yihinba. Ta koowaad, waddada cad, waddada ina Guuxaa iyo Hargeysa isku soo xidha oo ay ku lifaaqan tahay waddada Sallaxley, waa ta koowaade Cabdiraxmaan Cire laga doonayo intan sanadka ka hadhay inuu gudagalo, qalabkeedana u dhammaystiro. Waxaan ku tusayaa waddada hablaha Hargeysa ee Ciidagale ayaa jeebadooda ka ururin jiray, markaasay waxa weeye waddadaa lagu dhisi jiray. Waa waddada, waa ahmiyadda ay u leedahay beesha Garxajis iyo Somaliland iyo Ciidagalaba. Haddaa iga beenaysanaysaan, waa taa iyadoo hablaha Ciidagale loo mahad celinayo oo la leeyahay waddadan lacagteeda waxa ururiya hablaha Ciidagale. Bal ila daawada.
Taa intaasaan leeyahay. Waxaan hablaha gudaha waddadaa aanu bilownay, kow waxa ka ahaa hablaha gudaha ku nool. Lacagtii ugu horreysay ee lagu bilaabo hablaha Hargeysa gudaheeda jooga ayaa soo ururiyey.
Waad garanaysaa, suldaankaasi waa suldaan Garxajis. Aqoon baanay u leedihiin. Ma aha nin been sheegi kara, ma aha nin hadalka la meeraysta, waa nin hadal cad. Waa ninkii Habar Jeclo ku lahaa: "War walaalayaalo, waanu xanuunsanaynaa, meesha intaasoo sanaanu ka maqnayn ee noo codeeya." Hadalka kama laabto, runta kama laabto. Welibana waxa dheertaa, laba guddi baa la daynayaa. Muuqaalka xaggiisa dambe aan ku sheegi doonaa. Waddada waa inuu dhammaystiraa ama waa inay dhexda maraysaa, qalabkeedina u dhammaystiran yahay. Dadka ururin jiray dadka waa dadka ku doortay, dadka u dadaali jiray waa dadka ku doortay ee kelmadda isbeddelka keenay. Waa waddada Sallaxley iyo waddada cad oo isku lifaaqan. Waayo, ta labaad ama iyaduna muhiimka ah ee ay qasabka tahay inay saddex meelood ka bilaabmataa waa waddada Hargeysa iyo Burco isku xidha. Ma dhisna waddada Hargeysa iyo Burco, balse dadku waxay ku khaldaan waddada Berbera iyo Hargeysa iyo ama Berbera iyo Burco, laakiin ma dhisna waddada Hargeysa iyo Burco. Waa waddada iriboodka ka bilaabmata ee Burco ku istaagta weeye, ee Ood Weyne sii marta weeye, ee deegaamada Maxamed Ciise iyo deegaamada Habar Yoonis sii dhex marta weeye iyo deegaamada Ciidagale. Intaasoo dhan bay martaa ilaa de Habar Jeclo, Burcay Habar Jeclo degantee. Waddada Hargeysa iyo isku xidha iyo Burco waa qasab 6da bilood intaanay sanadka cusub ee 2026ka ayna gaadhin inuu Cabdiraxmaan Ciro qalabkeeda u dhammaystiro, lana gudagalo, shaqadeeduna ay socoto. Waana inay soo gabagabowdaa 2027ka, waa inaanay dhaafin waddadaasi. Waa in adoo 2 sano haysto waddadaasi dhammaystiran tahay, gawaadhiduna ay marayaan. Warya Ciroy, waa sida Garxajis ku kala badbaadaysaan. Ta labaad, ta saddexaad baan ujeedaa, waa waddada Tabca.
Waa waddada Ceerigaabo iyo isku xidha Maydh. 30 waxa weeye 35-kii saneen dowladda hayn, dadkaasi way cabanayeen. Xataa waxay gaadheen heer odayaashu ay dhagxaanta ka guraan. Waryaa, bal ila daawada. Inaad daawateen baa rajaynayaa. Waryaad, dad baa gacanta kaga gura dhagaxa, dhibaatada ay ku hayso. Waa waddo muhiim ah. Waddada Tabcana waa inay dhammaataa. Waddada Tabca waa inay dhammaataa. Waa waddada Ceerigaabo iyo Maydh isku xidha. Ta dabcan afraad waa dekedda Maydh dhammaystirkeeda. Dekedda Maydh waxa weeye 1890-aadkii waxay ahayd dekedda waqooyi, waxay la odhan jiray markii reer waqooyiga laynoo yaqaanay ee gumaystuu haystay, iyo intii dambaba ilaa adigu 1900-kiiba ayay burburkeedu iyo hoosu dhaceedu yimi. Waxaa jirta wakti Ingiriisku dekedda Maydh wax kala soo degi jiray oonay deked kale dhulkan lahayn, iyo deked kale iyaduna xaggan Awdal ku taalla oo Saylac la idhaahdo. Waxa weeye dekedda waa inaad u dhammaystirtaa qalabkeeda. Waxa ka dhiman waa inaad u dhammaystirtaa. Waa inay noqotaa dekedda labaad ee dalka, hadday noqon weydo dekedda koowaad ee dalka. Waayahay, halkaa waan sii faahfaahinayaa, qabiiliyan baan halkaa uga hadlayaa. Dekeddaasi marka uu Cabdiraxmaan Ciro dhismaheeda iyo qalabkeeda u dhammaystirmo ee ay noqoto deked maraakiibta iyo waxyaabaha weyn ay ku soo xidhaan, waa in dadaal labaad la galaa, waa in suuq loo sameeyaa. Suuqaasi waxa uu uga baahan yahay, waxaa waajib ku tahay inay baadi doonaan ee number one ay ka tahay Garxajis. Ka Gaashaama jooga waxaa looga baahan yahay inuu ariga ka soo iibsado Soomaali Galbeed oo dhan, kadibna laga dhoofiyo dekedda Maydh. Habar Jeclo gobolka Sanaag way degtaa, unuka unuka waaye. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waxba ma kala laha, iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhami, waana deked Somaliland. Sidoo kale dekeddaa waxa iyaguna dee iskale oo ay dekedoodii tahay Dhulbahante iyo Warsangeli, oo iyaguna gobolkii Sanaag aynu wada leenahay, dowladnimaduna aynu deeqdaa. Oo maanta dee waxa weeye Dhulbahante xoolahooda inuu baahanayn dekedda Maydh aynu ka dhoofaan. Waxa weeye waana garanaysaan gobolka Sanaag siday u degaan. Warsangeli baynu u baahanay xoolahoodii inay ka dhoofaan. Ugaadeen baynu u baahanay, Gaadsan baynu u baahanay, Akishaynu u baahanay, cid Soomaali oo dhan baynu u baahanay inay dekedeena suuq u samayno weeye. Ayagana waxa weeye dee waa inay dabcan inagala shaqeeyaan oo de lagala shaqeeyaa la doonayaa. Waxaana cidda hormuud u noqon kartaa Cabdiraxmaan Cire keliya ta bilowgeeda iyo dekedda inuu qalabeeyo oo qalabkeeda u dhamaystiru leeyahay. Cidda looga baahan yahay inay suuq u samaysaa waa Garxajis. Booska labaadna waa Habar Jeclo. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa wada leeyihiin. Haddii Maydh la dhisana waynu wada leenahay. Ta taagan hadda waa dekadda Maydh, waa in la dhamaystiraa. Haddaba xooluhu way ka dhoofaan, laakiin in la dhamaystiraa la doonayaa. Waa inay dhammaystirantaasi dekadaasi, waa inay dhammaystirantaa iyo waddadaasiba inta aan 2025-ku ayna dhammaanin. Waa in 2026-ka dekadaasi dhammays noqotaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo Garxajis waa waxyaabahay ku kala nabadgelayaan ayay ka mid tahay. Haddii kale kala nabadgeli maayaan. Ta shanaad waa in dhakhtar weyn laga sameeyaa meesha la idhaha Sabawanaag. Waa waxyaabaha aynu ku kala nabadgelayno ayay ka mid tahay. Degmada Sabawanaag waa degmo ay dhowr iyo 20 kun oo qof ku nool yihiin ama 30,000 oo qof ku nool yihiin. Waa inta ka codaysa 40,000 adigu way gaadhayaan dadkaasi. Waryaa, haddii maanta madaxu xanuuno dawo ma haystaan. Haddii islaani maanta ay waxa weeye foolato, meel lagu fooli, meel lagaga umuliyo lama hayo. Waa inaad dhakhtar ka hirgelisaa ay shaqaalihiisa dowladdu bixiso meesha la idhaha Sabawanaag. Waa inaad u samaysaa ambalaasyo tuulayaasha u dhowdhow taagan oo tuulo kasta qofka ka xanuunsanaya soo qaada oo degmada Sabawanaag geeya. In Hargeysa la keeno ma aha, ma aha in Hargeysa la keeno, waa in Sabawanaag lagu daweeyaa. Waa in wixii culus iyo xanuunada culculus mooyaane waxyaabaha kale fudud sida jabniinka, umusha, madax xanuunka iyo waxyaabaha kale, waa in Sabawanaag waxa weeye ay taallaa dawadeedu iyo dhakhtarkii dabiibaya. Dhakhtarkana waa inaanu dadkaa shilin ka qaadan ee uu dowladda lacagtiisa u doontaa, waayo dadkaas ari bay dhaqdaan, adeer, lacag ma haystaan.
Taana inaa fahanteen baan rajaynaya. Ta kale ee loo baahan yahay ee aan baaritaanka ku sameeyey waa deegaamada weliba Garxajisku dego ayay u badan tahay arrinkaasi. Deegaamada Garxajis welibana waa baaritaan sameeyey, baaritaan aan sameeyey oo aan ogaaday. Waxaa jirta Burco ka soo bilow ilaa iyo Hargeysa, Gaashaama ilaa Daroor, waxaad arkaysaa 7 magaalo oo mi 3000 oo qof ku nool yihiin oo aan malcaamad Qur'aan lahayn, macallin Qur'aanka dhigayaana uu joogo oo korka ka haya. Markaad ku tidhaahdo, "Macallin, maxaa dadka diinta u bari weyday? Ilaa adaa iyo aakhire lagu weydiinaya," waxa uu ku leeyahay, "Dadkana shilin ma haystaan, allaahuma salli calaa Maxamed, meelaan ugu dhigana ma hayo." Waxa weeye aniguna adhigaygaan raacdaa oo anigaaba adhi lagu koodhanaya, diintana waan aqaana, adhina waan leeyahay. Maxaa haddaba loo baahan yahay? 70 macallin oo dadka Qur'aanka iyo diinta bara oo mushaharkooda ay bixiso wasaaradda waxbarashadu, oo sida askarta dowladda ee iskuulladan dowliga ah ay u bixiso. 70-ka macallin ee Qur'aanka dadka baraya waa inay markay arday Qur'aanka u dhameeyaan magaciisa saddexaad ay wasaaradda keenaan oo shahaadada halkaa laga siiyaa. Macallinka dhan waxa ku filan $100, $100 oo keliya taa ku filan. Bal waxaad u geysaa 70, waxaad ku dhufataa 70 mi $100, $100 70 ku dhufo, waa $7,000. Labada nin ee baarlamaanka ah ee lasoo doorta xildhibaanadu maxay qaataan? Ma $4,000 bay qaataan? Iyagaaba ka badan. Ma lacag baa $7,000 oo aad waxa weeye 50,000 oo wiil aad Qur'aanka ku barayso? Waxyaabaha aynu u baahanay ee Garxajis u baahan yahay, haddii magacyadooda loo baahdo, deegaan kasta cidda diinta taqaana ee Qur'aanka korka ka haysa annagaa garanayna, annagaaba gacanteeda kusoo qori. Laakiin in la qaataa ka horreysa oo arrinkaa dowladdu ogolaato. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaad ogaataa dadka qaar waxaa jirta nin xildhibaanaan la shaqaynayay waktigii doorashada. Waxaan ahaa markaa dadka garaacaya ee leh waarkaadhkiina qaata. Dadka qaar baa markaad garaacdo, "Assalaamu calaykum" markaad ku tidhaahdo salaanta Islaamka, "Aboran" bay ku odhanaya, aboran. Muhiimaddu waa diin la'aantu halka ay gaadhsiisantahay bay kutusaysaa. Dadkaasi waa dadka kuu codeeyey. Dadkaasi, Cabdiraxmaan Ciroy, waa dadka kuu codeeyey. Waa in aad macallimiinta tuulayaasha iyo magaalooyinka diinta u dhigaya, waa in mushaharkooda ay bixisaa dowladdu. Waa in ay helaan qol yaray Qur-aanka ku dhigaan ama meel iyagaa samaysanaya xataa haddaad u ogolaato. Waa in markuu ardaygu Qur'aanka dhammeeyo shahaadada Hargeysa looga sameeyaa oo Somaliland ay u samaysaa, oo magaciisoo saddexan uu macallinkaa u shaqeeya maaragtay dowladda ee Qur'aanka dhigaa uu soo gudbiyaa. Waa shayga aanu u baahannahay. Waa in 2026-ka intaana gaadhin dhammaan qorshayaasha aad fulisaa, Cabdiraxmaan Ciroy. Waa sida keliya tan ku kala nabadgeli karno. Muuqaalka intaasaan isaga joojinayaa, kayd ha idiin ahaado insha Allah. Muuqaalka ku xiga waa saami qaybsiga iyo balqaabka dowladnimada ee khaldan ee aynu wuxu wadno. Cabdiraxmaan Cirona waan dhaliilsanahay qaabka uu dowladnimada u wado. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaana kaga soo hadli doonaa. Waxaan diiradda saari doonaa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo qaabka Hargeysa loo wada dego iyo qaabkan la doonaya in cid gaara loo siiyo biyaha Hargeysa, iyo bal arrinkaa oo aan doonayo inaan si qoto dheer uga hadlo. Sida oo kale waxaan kaa codsanaya oon kaa ilaabay, YouTube-kayga labaad commentigaan kugu pin garaynayaa. Haddaad Facebooka ka daawanaysana, Facebooka commentigiisaan kuu soo dhigayaa. Waxa ku qoran Nuur Alcaalam. Waxaan kaga hadli doonaa wararka caadiga ah ee adduunka ka socda insha Allah. Haddana muuqaal ayaa ku jira, waad soo daawan kartaa. Channelkana inaad ii subscribe garaysaan baan doonayaa oo ay like garaysaan. Kana insha Allah Somaliland baynu ku difaaci doonaa, dowladnimadaynu kaga hadli doonaa, cadaaladaynu kaga hadli doonaa. Meel kastoo Somaliland ay looga baahan yahay, looga baahi qabo, hadday deegaamada Habar Awal tahay, hadday kuwa Samaroon tahay, hadday kuwa Garxajis tahay, hadday kuwa Habar Jeclo tahay, waynu ka hadli doonaa. Cidna ma hakranayno. Annaga ajar baanu Ilaahayna kaga doonaynaa, dowladnimada iyo dadkana inay isdhex galaan baanu doonaynaa oo dowladnimadu shaqayso. YouTube-kana kaana wayn kaga hadli doonaa. Sida oo kale waxa dalkeena kusoo kordha halkanaad kala socon doontaa, hadday ictiraaf tahay, hadday dowlad shisheeye tahay, hadday dowlad sokeeye tahay, hadday ciidanka waxa kusoo kordha tahay, hadday deegaamadeena waxa kusoo kordha tahay. Maalin kasta qodobka taagan isagoon been lahayn halkaasaa idiin soo dhigi doonaa. YouTube-ka yaa kale waxaan kaga hadli doonaa wararka caalamka iyo adduunka is eryanaya. Aad iyo aad ba mahadsantiin.